Khawaarijta marna ma aha koox in la ishor fadhiisto oo laga wada hadlo masiir dal iyo ummadeed ay naga dhexayn karto amaba naga dhexayso.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu muddo kadib ka hadlay arrinta la xiriirta in wadahadal la gelayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid a gobolada dalka, islamarkaana ay halkaasi ku dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo dhinaca iyaga iyo iyaga maleeshiyaadkooda iyaguna dhinac kale ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furayey kalfadhigii afaraad ee kulanka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inaan marnaba wax hadala la geli karin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay koox burcadiimeed ah oo aysan marnaba xalaal ahayn in inta la hor fadhiisto masiir dadeed iyo weliba mid daleedba lagala doodo, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wejiga keli ah amase hadalka keliya ee ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo weliba isaga, sida uu sheegay, ay tahay oo keliya xabad iyo weliba dagaal iyo in la dabargooyo, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay deegaanada kala duwan ee laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay inuu booqday deegaano kala duwan oo dhaca furimaha dagaalka sida Dhuusamareeb, Maxaas, Aadan Yabaal iyo weliba deegaano badan oo ay ku jirto Wisil iyo qaar kale oo ka mid a deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo weliba Galmudug. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in deegaanadaasi iyo weliba degmooyinkaasi uu kusoo arkay xaalad adag oo ay sababteeda leedahay kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynuhu, isaga oo sidoo kale sheegay in dowladdu ay dardar gelinayso barnaamijka xasilinta dalka ee isagu, sida uu sheegay madaxweynuhu, lagu taageerayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay inay tahay koox khawaarija, sidoo kalena argagixisa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka iyo weliba dalka Soomaaliyeedba looga baahan yahay guud ahaantoodaba inay garab istaagaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si toos uga qayb qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Waa kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya wadahadal lala galo kooxda Al-Shabaab iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey uu kusoo arkay furimaha dagaalka.
Khawaarijta marna ma aha koox in la ishor fadhiisto oo laga wada hadlo masiir dal iyo ummadeed ay naga dhexayn karto amaba naga dhexayso. Khawaarijta Al-Shabaab waa koox aaminsan fikrad sumaysan oo diinteenna Islaamka ee xaniifka ah duulaan ku ah, karaamadeenna iyo jiritaankeenna ummadnimona halis ku ah. Inaan iska xorayno, meel uga soo wada jeesanno waa lagama maarmaan, wakhtigeediina maanta wuu galay. Walaalayaal, waxa aan muddo dhex joogay oo aan tegay jiidaha hore ee furimaha dagaalka ee ay ku socdaan dagaalada dalka looga xoraynayo cadowga. Waxaan indhahayga ku soo arkay duruufaha adag iyo baahida ballaaran ee ka jirta degaanada la xoreeyey. Dagaalada dalka looga xoraynayo cadowga khawaarijta waxaa barbar socday barnaamijka xasilinta goobihii la xoreeyey. Waxaa goobahaas laga bilaabay adeegyo dadka la gaarsiinayo oo ay iska kaashanayaan wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka, arrimaha gudaha, amniga iyo kuwo kaloo badan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aad la socotaan in aynu ku guda jirno in aan si buuxda ula wareegno adeegga amniga dalkeenna dhammaadka 2024. Muddo 16 sano ah oo ciidamada Midowga Afrika iyo beesha caalamka oo iskaashanaya ay nala ilaalinayeen amnigeenna, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan annagu la wareegi lahayn amnigeenna, taas oo hadda ku taariikhaysan bisha Disembar 31-keeda 2024, oo ay hadda muddo sanad ah ay naga xigto.
Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu dib u bilaabay gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab isagu muddo badan hakad ku jiray. Waxa ay dadka Soomaaliyeed qaarkood sheegayeen amase siyaasiyiinta qaarkood tilmaamayeen in madaxweynuhu uu doonayo inuu wadahadal la galo kooxda Al-Shabaab, laakiin maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gulufka ayaa ganafka ku dhuftay, isagoo ku tilmaamay hadalkaasi mid been abuur ah, islamarkaana uu sheegay kooxda ugu yeera argagixisada Al-Shabaab inaysan marnaba xabad mooye xal kale lahayn.